Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo dagaal sokeeye ka abaabulaya Muqdisho iyo dowladda federaalka oo ka feejigan. Kenya oo khasaartay balaayiin dollar iyo miisaaniyadda xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hoos u dhacday kadib markii ay joojisay Soomaaliya qaadkii kaga imaan jiray waddanka Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo oo la geliyey heegan buuxa xilli laga cabsi qabo weerar ka yimaada dhinaca maamulka Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku garab istaagay dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay xiisada u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya. Somaliland oo sheegtay in muddo 14 beri ah la karantiili doono dadka ka yimaada dibadda ee kusoo gurya noqonaya deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay iyagu dhiibi doonaan qarashka ku baxaya muddadaasi, sheegtayna in la xiray dhammaan xuduudaha dhulka ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin ku saabsan cudurka coronaviruska u dirtay dadka gelaya safarada dhulka iyo kuwa badda. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo dacwad kusoo oogtay 20 qof oo u dhashay waddanka Sacuudiga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Raashiya oo gaaray magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Suuriya xilli aan weli xal laga gaarin xiisada ka aloosan gobolka Idlib ee ku yaala waddanka Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, khasaare xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa soo wajahay Kenya tan iyo markii ay Soomaaliya iska joojisay qaadkii kaga imaan jiray dalka Kenya, maadaama gudaha Soomaaliya ay si maalinlaha usoo gaari jireen in ka badan 40 diyaaradood oo jaadsida. Dhaqaalaha waddanka Kenya ayaa dhulka galay, waxaana iminka soo baxaya in miisaaniyadda ay ku shaqayso dowladda Kenya oo ku tiirsanayd kolkii hore qaadka, sida uu helay Garaad TV, ay iminka hoos u dhacday. Wargeyska Kenyanis ee laga leeyahay gudaha waddanka Kenya ayaa daabacay warbixin ku saabsan khasaaraha maaliyadeed ee ay Kenya ka wajahayso joojinta qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya. Wuxuu wargeysku sheegay in Kenya ay si maalinla ah uga heli jirtay qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya in ka badan 315,000 oo dollar. Dhaqaalahaasi ayuu sheegay inuu iminka meesha ka baxay, taasina ay dhabarjab ku tahay dowladda Kenya iyo ganacsatada gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee waddanka Kenya. Wargeyska oo soo xiganaya qaar ka mid a ganacsatada Kenyaanka ah ee gobolka Meru ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ganacsatada Kenya khasaareen balaayiin dollar, maadaama deymo fara badan iyadoo ay kaga maqan yihiin gudaha Soomaaliya lagu dhawaaqay in la hakiyey qaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya. Waxaa kaloo wargeysku uu sheegay in miisaaniyadda dowladda Kenya ay bishan oo keliya khasaari doonto in ka badan 300 oo milyan oo dollar, taasi oo uu u sababeeyey inay meesha ka baxday kabitaankii miisaaniyadda lagu kabi jiray dhaqaalaha kasoo xarooda qaadka ay Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya. Xubno ka tirsan ganacsatada waddanka Kenya ee qaadka ka ganacsada ayaa wargeyska u sheegay in haddii aan si deg dega loo fasixin qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya, inay Kenya noqon doonto dal faqri ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna taasi ku sababeeyeen in dhaqaalihii Kenya kaga soo xaroon jiray Soomaaliya uu iminka meesha ka baxay. Lacagta dayn ahaan kaga maqan gudaha Soomaaliya ayay sheegeen inay ka badan tahay 1 bilyan oo dollar, waxayna ka codsadeen dowladooda Kenya inay kala hadasho Soomaaliya in la qaado xayiraada qaadka lagu soo rogay si ay deymahaasi u soo aruursadaan kagana soo kabtaan jabka dhaqaale ee ay la kulmeen. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysa iminka inay ka dhaadhiciso dowladda federaalka in la fasaxo qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya, hase yeeshee dowladda dhexe ayaa ku adkaysatay inaan marnaba laga laaban doonin go'aanka ay soo rogtay ee ah in aan wax qaada la soo gelin Soomaaliya si lagaga gaashaanto caabuqa dunida halakeeyey ee coronaviruska. Dagaalka ay dowladda federaalku kula jirto qaadka ka yimaada Kenya ayaa iminka u muuqda mid laba jibaarmay, maadaama garoonka diyuuradaha Muqdisho ay dowladdu ku qabatay qaad si dhuumaalaysi ah waddanka lagu soo gelin rabay oo lagu gubay isla gudaha garoonka Aadan Cadde. Kenya ayaa waxa ay la kulmaysaa burbur dhaqaale kii ugu xooganaa iminka, maadaama aysan heli doonin dhaqaalihii faraha badnaa ee ay ku qabtay qaadkii ay u beecgeyn jirtay Soomaaliya.
Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa Muqdisho ka abaabulaya dagaal sokeeye, iyaga oo ku marmarsiyoonaya in dowladdu ay weerar ku tahay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo dareemay in ay u durbaan tumayaan xubno sarsare oo ka mid a mucaaradka kasoo horjeeda dowladda in uu ka dhaco Muqdisho dagaal sokeeye oo dowladda la doonayo in lagu majaxaabiyo. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qaarkood waxa ay baahinayeen maalmihii ugu dambeeyey warar bulshada la isaga horkeenayo. Weerarka ay sheegeen in ay dowladdu ku tahay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa waxba kama jiraan noqday kadib markii ay dowladdu sheegtay inay ixtiraamayso Sheekh Shariif oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, iminkana ah hogaamiye siyaasadeed. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay amniga madaxweynihii hore iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo oo dowladdu intaasi raacisay in ciidamada la geeyey goobaha ku dhow hoyga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu talagalay inay amniga xaqiijiyaan, mas-uulna ay ka tahay amniga caasimadda. Goob kasta oo ka mid a magaalada Muqdishona ay geyn karto ciidamada ammaanka, maadaama ay yihiin kuwo u xil saaran ka hortaga xasaradaha iyo kafeejignaanta dhagarada ay cadowgu maleegayaan. Hase ahaatee, fasiraadtaa ka duwan waxaa ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dowladdu hogaamiyaasha mucaaradka oo isku dayay inay iska hor keenaan shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya si uu u qarxo dagaal sokeeye oo aan laga soo kabsan oo dalka dib ugu celiya halkii laga keenay. Dowladda oo ka feejigan ayaa durbaba u caddaysay shacabka Soomaaliyeed ujeeddada laga leeyahay marin habaabinta ay wadaan hogaamiyaasha mucaaradka ee la isaga horkeenayo dowladda dhexe iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Muqdisho. Faa'iidada ugu weyn ee la sheegay inay mucaaradka ugu jirto in ay iska hor yimaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadweynaha magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa taageersan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ah in meesha laga saaro dowladda iminka jirta oo la caddeeyo inay ku fashilantay siyaasadda iyo xasiloonida waddanka. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqyo wada ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi jooga. Degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhowaan kasoo gudbay xadka Soomaaliya ay la wadaagto wadanka Itoobiya. Ciidamadan oo aan lahayn tiradooda rasmiga ah waxa ay toddobaadkan kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ayna wateen gaadiid iyo hubka culus sida taangiyada iyo gawaarida xamuulka ee qaada ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu waxa ay u sheegeen warbaahinta in huwantu ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka digtoon yihiin ciidamada dowladda weerar uu soo maleegayo maamulka Axmed Madoobe oo la doonayo in lagu soo weeraro degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa dhowaan saldhigyo ka samaystay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa ayna la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha degmadaasi iyo qaar ka mid ah goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan qiray in guud ahaanba gobolka Gedo uu gacantooda ka baxay, islamarkaana uu u gacan galay dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ku fara adaygayaan Jubbada Hoose oo ay kaga sugan yihiin degmooyin muhiim ah, halka Jubbada Dhexe uu gacanta ku hayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidanka AMISOM, khaasatan kuwa Itoobiya, ayaa doonaysa inay la wareegto gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taalo caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya deegaano muhiima oo uu maamulo maamulka Jubbaland sida Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loolan adag ugu jira gacan ku dhigista degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah caasimada dastuuriga ah ee Jubbaland oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada dhinac waxa ay wadaan abaabul ciidan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyadu ay joogaan Dhobley, halkaasi oo ay ka abaabulayaan dagaal la doonayo in lagu qaado deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ee Shabaabku ay maamulaan, si Jubbaland ay kaga hormarto la wareegitaanka deegaanadaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Balse ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Itoobiya, watana gaadiidka culus ee dagaalka, ayaa kusii jeeda deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo kuwa gobolka Jubbada Hoose ee gacanta ugu jira Al-Shabaab, taasi oo cabsi ku abuurtay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa dhanka kale waxa ay ciidamo usoo dirtay gobolka Gedo si gacanta dowladda looga bixiyo degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Garbahaarey oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, islamarkaana ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambayn doonaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka kala wadaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, lana doonayo in lagu qabsado deegaano ay Shabaabku xukumaan oo ay ku tartamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan weli xal loo helin, waxayna salka ku haysaa doorashadii markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo, oo dowladdu ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu taageeray mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka udhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Wuxuu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid quseeya labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya, balse aanu waxba ka gelin Soomaaliya. Wuxuu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya uu la mid yahay xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo aan iyana quseyn Masar iyo Itoobiya, iminkana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay gacanta ka taagaan oo aysan ku milmin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Masar iyo Itoobiya oo isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Labada dal ee Itoobiya iyo Masar ayuu sheegay inay labadooduba xiriir wanaagsan la leeyihiin Soomaaliya oo ay yihiin dowlado loo baahan yahay in lagula dhaqmo si cadaalad ah iyo go'aan midaysan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda ay ku garab taagan yihiin kuna bogaadinayaan mowqif kasta oo dhexdhexaadnimo ah oo ay ka qaadatay xiisada labadaasi dal, uuna rajaynayo sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya uu wax weyn ka qabto xiisada dowladaha Itoobiya iyo Masar oo iminka meel xun maraysa. Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka ah inaysan siyaasadayn khilaafka labada dowladood mowqifka ay Soomaaliya ka qaadatay, iyaga oo iska dhigaya kuwo kala cadaynaya dalka Soomaaliya u danaya kan ku cadowga Soomaaliya. Ayuu sheegay in ay leedahay ujeedooyin siyaasadeed iyo hadafyo taariikhi ah oo mustaqbalka quseeya, islamarkaana go'aan kasta oo la qaadanaya uu yahay mid laga taxadaray, loona baahan yahay in dowladda lagu taageero mowqifkeeda. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu imaanayaa iyada oo hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ka falceliyey go'aan dhexdhexaadnimaha oo dowladdu ay ka qaadatay xiisada Masar iyo Itoobiya ay sheegeen in loo baahnaa dowladda Soomaaliya inay garab istaagto Masar oo ah dal xiriir taariikhiya laleh Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in dowladdu ay marnabo taageerto Itoobiya oo ay ku tilmaameen cadowga Soomaaliya. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in labada dalba ay u siman yihiin Soomaaliya, ayna dowladda Soomaaliya ka qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo ah, xiisadoodana ay rajaynayso in lagu xaliyo miiska wadahadalka, go'aankaasna uu la mid yahay kii ay ka qaateen khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo ay horboodayaan oo isku dhinaca iyo dowladda Qatar. Somaliland ayaa soo saartay go'aano cusub oo quseeya caabuqa coronaviruska. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka koroonaha ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga hortagayaan caabuqan caalamka halakeeyey ee COVID-19. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaabka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa la karantiili doono muddo 14 casho ah, islamarkaana dhaqaalaha ku baxaya muddadaasi ay iyagu dhiibi doonaan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan Somaliland ay xirayso xuduudaha laga bilaabo berito, sidoo kalena aan la soo gelin karin xuduudka waxaan ka ahayn raashin, shidaal iyo dawooyin, sida uu hadalka u dhigay, ciidamadana la faray inay galaan heegan buuxa. Wasiirka ayaa sheegay in xuduudaha ay Somaliland la wadaagto Puntland, Jabuuti iyo Itoobiyaba ay xiran yihiin, islamarkaana aanay jiri karin cid kasoo gudbi karta. Wasiirku waxa uu sheegay in la fasaxay shaqaalaha xukuumadda marka laga reebo shaqaalaha garoomada diyaaradaha, dekedaha, bangiga iyo qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradaha ay ka mid yihiin caafimaadka iyo warfaafinta iyo shaqaalaha dowladaha hoose, sidoo kalena shaqaalaha qaar Ayuu ku amray inay guryahooda ku shaqeeyaan. Somaliland ayaa aada uga digtoon cudurka coronaviruska, waxaana qaar ka mid a gobolada Somaliland la geeyey dhaqaatiir kala duwan, kuwa oo dadka ku karantiilaya guryahooda. Somaliland ayaanse weli joojin duulimaadyada kaga imaanaya dhinaca dibadda, khaasatan kuwa ay sida joogtada ah magaalada Hargeysa ugu tegayso diyaaradda Ethiopian Airlines, oo dhowr duulimaad oo ay ku tagtay magaalada Hargeysa geysay dad lagaga shakisan yahay inay qabaan caabuqa coronaha. Xukuumadda Somaliland ayaa iminka waxa ay sheegtay in la karantiilay in ka badan 16 ruux oo lagu tuhmayo inay caabuqan qabaan, kuwa oo guryahooda ku sugan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ka hor yimid tallaabada ay xukuumaddu ku fasaxday duulimaadyada ka imaanaya wadanka Etoobiya oo si weyn uu u saameeyey caabuqan. Waxa ay ugu baaqeen in ay xidho garoomada diyaaradaha ee Somaliland, khaasatan kana Hargeysa, joojisana duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tagtay magaalada Hargeysa. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay aqoonsi ka raadinayso duulimaadyada ay shirkada diyaaradaha Ethiopian Airlines ku tagto magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaa iminka si weyn lagaga cabsi qabaa caabuqan, maadaama dadka soo gelaya ee ka imaanaya dhinaca Etoobiya ay aada u fara bateen, xukuumadduna aysan weli qaadin tallaabooyin lagu joojinayo duulimaadyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee ka imaanaya dibadda iyo kuwa aadayaba, balse diyaaradda Ethiopian Airlines oo dhowr duulimaad ku tagtay magaalada Hargeysa ayay sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya inay ogolaanshiyo siisay, maadaama ay diyaaraddu siday dad lagama maarmaana, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey guddiga soo diyaarinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 15 xubnood oo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo xulay, waxayna soo diyaarinayaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa loo xil saaray inay si deg dega kusoo dhammaystiraan hanaanka loogu talagalay inay u dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo iminka doortay guddoomiye kumeel gaara tan iyo inta laga gaarayo doorashada guddoonka. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 mudane oo dhowaan lagu dhawaaqay ayaa yeeshay kala fadhigoodii ugu horreeyey oo ay ku doorteen guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, oo iyaguna qaban doona araajida musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo ay ku jiraan xubnaha tartamaya kuwo caan ah oo iminka ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya, gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda, maadaama la joojiyey duulimaadyada caalamiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka dibaddiisa. Ugu horeyn, wasaaradda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbatay inaysan u safrin wadamada uu sida daran u saameeyey caabuqa corona. Sidoo kale waxay ugu baaqday qof walba in uu dib u dhigo safarada gudaha haddii uu isku arko calaamadaha hargabka sida qandho ama hindhiso saa'ida. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbatay inaanay isgacan qaadin si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxa ay sheegtay wasaaraddu inay iminka ku raad joogto dad ay sheegtay in ay la kulmeen muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay caabuqan, kaasi oo noqday kiiskii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya laga xaqiijiyey ee cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay raacaan tilmaamaha ay soo bandhigaysa wasaaraddu si ay u ilaaliyaan badqabkooda caafimaad. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Turkiga ayaa 20 qof oo Sacuudiyaan ah oo ay ku jiraan laba kaaliyaal u ahaan jiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan kusoo oogay dacwad la xidhiidha dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Turkiga. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Asiri iyo la taliyihii hore ee dhanka warbaahinta ee maxkamadda boqortooyada Sacuudiga Inay hogaamiyeen howlgalkii lagu dilay Jamaal, iyaga oo amray kooxdii dilka fulisay. Jamaal oo ahaa 59 sano jir waxa uu wax ku qori jiray wargeyska Washington Post, waxaana la dilay 2dii Oktoobar 2018-kii markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si uu uga soo qaato warqad uu u baahnaa si uu u mehersado gaclisadiisa oo u dhalatay wadanka Turkiga. Turkiga ayaa baaritaan u gaara ku sameeyey dilka kadib markii ay ku qanci waayeen sharaxaadaha ay bixisay dowladda Sacuudiga. Xafiiska dacwad oogaha Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Al Asiri iyo Qahtani lagu eedeeyey inay bilaabeen dilka si ulakac ah oo argagax badan, iyaga oo horseeday rafaad fara badan, sidaa ay sheegtay dowladda Turkigu. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay gacanta ku hayso 18 qof oo kale oo tuhmanayaala. Wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka Sergey ayaa booqasho lama filaana ku tegay caasimada Syria ee Dimishiq, wuxuuna wadahadal halkaa kula yeeshay madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad, oo ay isla soo qaadeen qaabka ugu wanaagsan ee loo dhaqan gelin karo heshiiskii xabad joojinta ee gobolka Idlib, sida uu qoray wargeyska Sharqi Alsaad. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa lagu sheegay in wadahadalka uu la yeeshay wasiirka difaaca Ruushiya madaxweyne Asad uu ku saabsanaa xabad joojinta Idlib iyo sidii loo heli lahaa farsamo lagu dhaqangelin karo heshiiskaasi. Laakiin waxaa iska cad in sargaalka Ruushka ah ee halkaasi tegay uu doonayo inuu gudbiyo fariin adag oo ah in mar dambe aysan Moscow u dul qaadan karin xadgudubyada ay ku kacayso dowladda madaxweyne Asad. Dimishiq ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto dagaal ay kula wareegayso wadada weyn ee M4 oo ah goob muhiima. Gobolka Idlib ay colaaduhu halakeeyeen ayay dowladaha Turkiga iyo Ruushku ku ballameen in xabad joojin lagu soo dabaalo, islamarkaana laga dhigo goob ay ku ammaan heli karaan dadka rayidka. Hase yeeshee, taliska madaxweyne Asad ayaan u muuqan mid u hogaansamaya amarada iyo heshiisyada ay gaareen xukuumadaha Ankara iyo Moscow, wuxuuna bilaabay dagaalo cusub oo uu ka fulinayo gobolka Idlib. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.